Waad isalaamay saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu halkan ku wada qiimeyneynaa ciyaaraha Champions League ee wareegii koowaad, lugtii koowaad la wada ciyaaray, lugtii labaadna markaas la ciyaarayo toddobaadkan. Saadaasha waan gelayaa, qiimeyntana waxse ila arag ila tahay ayaan eegaynaa, laakiin lugtii hore maadaama lasoo ciyaaray ka hore way inoo fudud yihiin si aan ku qiimeyno. Idinkuna ila qiimeeya oo commentiga inoogu soo qor balsaad u aragtaan. Marka hore aan ku bilaabo Chelsea iyo markaasi Paris. Saacad marka labada ciyaarood lugtii hore la eego, Paris warkeeda way cadaysatay. Waxay leedahay weli championskii hore aan ahay sanadka hore, maadaama imika tahay kooxda championska markaasi ah hadda Yurub, kooxda ugu weyn ugu fiican Yurub, maadaama sanadka hore is cadaysay. Waxay leedahay weli halkaygii baan joogaa, cidi booskayga ma cidhiirsanaysa. Markaa Paris ayaa soo baxaysa. Ciyaartan haddaynu eegno iminka, Newcastle iyo markaasi Liverpool, marka hore waxaa la saadaalinaya in Liverpool warkeedu cad yahay, isla markaasina hore ay kasoo baxayso, laakiin wax badan baa isbedelay markii lugtii koowaad la ciyaaray, lugta labaadna toddobaadka dambe la ciyaari doono. Wax badan ayaa isbedelay oo waxaad moodaa inaanay sidii la filayay aanay ahayn. Si kastay ahaato, haddana weli waxaan ku taagnaanayaa inay Liverpool markaasi ay soo baxayso oo sanadkani ay iscadaynayso oo halka goole la dheeryahay ay soo celinayso marka gurigeeda loogu yimaado. Si kastay ahaato, Liverpool ayaa iyaduna wareegani soo baxaysa. Tan ayaa ahayd ciyaar saadaash dadkii saadaalinayay, dadka ciyaaraha aadka u taageera, ciyaaraha aadka markaasi u falanqeeya, ay aada u saadaaliyeen inay Manchester City sanadkan warkeedu cad yahay, Real Madridna ay banaanka kaga tegeyso. Laakiin Real Madrid way iscadaysay iyadoo bilaa Mbappe, iyadoo ciyaartooyo waaweyn oo kale ay dhaawac ka yihiin ka fadhiyaan ayay iscadaysay, iyadoo saddex markaasi afka u gelisay kooxda Manchester City. Marka taasna City haddaanay war kale keenin oo dee marka gurigooda loo yimaado aanay isbuurbuurin, way adag tahay sida kusoo laabata. 95% kooxda Real Madrid ayaa wareegaasi kasoo baxaysa oo City markaasi kasoo baxaysa. Taasna waxaan ku qaadanaya halkaasi kooxda Real Madrid inay kasoo gudbayso markaas toddobaadka soo socda ay usoo gudbayso, isla markaasina kasoo gudbayso wareega 16-ka. Halkan ba way caddahay iyadu, Bayer warkeeda way caddaysay. Waxaa tira anigu waa ikan, waan joogaa, warkayguna wuu cad yahay. Marka taasna warkeeda saas ku dheeyahay. Ciyaartan iyo lafteeda sidii Manchester City aadka loogu saadaalinayana warkeedu cad yahay ayaa Barcelona lahaa warkeedu wuu cad yahay. Ma garanaya waxa qaldan, kolley waxbaa aan isku beegbeegnayn. Si kastay ahaato, ciyaar lugtii koowaad way adkayd, laakiin rajada 75% kooxda Barcelona ayaa soo gudbaysa oo wareegaasi kasoo gudbaysa Newcastle. Halkaas ayay markaasi Champions League kaga hadhaysaa toddobaadka soo socda. Marka halkaana Barcelona ayaan ka qaadanayna. Ciyaartan ayaa hadhay Tottenham iyo Manchester, aan dhahda Atlético de Madrid. Atletico Madrid warkeedu iyadu way cad yahay, way caddaysay marka lugtii koowaad la eego, isla markaasina sidaas ayay kusoo baxaysaa Atletico Madrid. Ciyaartan iyadu nafteeda ciyaarihii aadka saadaasha loogu saadaalinayay inay Sporting ay soo baxayso, kooxda kalena lalahaa. Si kastay ahaato, way iscadaysay kooxdaasi yar ay tahay marka ugu horeysa Champions League kasoo qayb gasho, rajadeedana way caddaysay. Saddex ayaa afka ka gelisay kooxda markaasi dhahda Sporting. Markaa saas ay iyaduna kusoo baxday, cidi kama soo celinay saddexdeeda gool haddaanay wax kusii darsanba. Iminka aynu eegno ciyaarta markaasi dhex maraysa Arsenal iyo Bayer Leverkusen. Arsenal warkeeda waa la cadeeyey, dad badan ayaa taageerayaasha taageerayaha u badnaadaan, laakiin dad fara badan ayaa lahaa Arsenal warkeedu way cadyahay maadaama Liiga Premier League sanadkan ay hogaaminayso, Leverkusen la cidlay kaga tegaysaa. Laakiin toddobaadkii ama lugtii koowaad wax badan ayaa markaasi kasoo baxay, wax badan ayaa laga dhex arkay siday wax u dhaceen. Saa daraadeed 90% ma dhama, laakiin si kastay ahaato Arsenal ayaa iyaduna soo baxaysa oo way is adkeynaysaa marka loo yimaado toddobaadkan soo socdana. Kooxaha gudba markaasi sideeda u gudba ayay noqonaysaa. Iminka aynu dib ugu laabano. Iminka waxaan ku qiimeynaynaa aniga aragtidayda iyo markaas lugtii koowaad la ciyaaray iyo koox kasta kooxday la ciyaartay sida ay uga soo badisay ayaan ku qiimeyn doonaa. Haddaan iminka dhinac dhigno Paris iyo Liverpool, marka labadii ciyaarood ay ciyaareen lugtii koowaad, lugtii labaad weli lama ciyaaran. Marka ciyaaraad insha Allah commentiga noogu soo qoraysaan hadday wax isbedelaan. Markaasi si kastay ahaato, Paris waxay leedahay weli waan adkahay, weli waan joogaa, Champions League markii labaad ayaan qaadi karaa haddii markaasi calafku ii saamaxo. Si kastay ahaato, maadaama aan kamid ahay taageerayaasha Liverpool, isla markaasina aan doonaya in Liverpool meel sare gaadho, haddana runta lagama warwareego, runtana markaas waa loo badheeraa. Saa daraadeed aragti ahaan, khibradayda ciyaareed iyo markaasi jawiga guud markaan eego, Kooxda Paris Liverpool way reebaysaa, sababta haddaad eegtid Premier League Liverpool siday u ciyaarayso, caawo Axada Tottenham bay la ciyaartay, 1-1 ayay kusoo dhamaatay. Lugtii hore ay markaas la ciyaaraysay Galatasaray, waad aragteen wixii dhacay. Si kastay ahaato, Paris ayaa iyaduna soo gudbaysa, Liverpoolna halkaas ayay sanadkan kaga hadhaysaa Champions League. Imika waxaa dhan laba ciyaaro, ciyaarta ugu weyn ee markaasi la ciyaarayo Champions League marka labadan kooxood waa Real iyo Bayer. Real Madrid ahaa saadaasheedu ma fiicnayn markay City la ciyaaraysay ka hor ciyaartii lugtii koowaad. Haddana way iscadaysay, waxaa tiri: "Weli waan joogaa, ciyaartoy waaweyn baa iga maqan, haddana weli waan adkahay, saddex baan ka dhalin karaa Manchester City." Haddii ay rajadeedu fiicnaato oo toddobaadkan ay kasoo baxdo Manchester City, Real Madrid Bayer ayaanay ka gudbi karayn, sababtaa Bayer, Real Madrid markay kooxaha waaweyn la ciyaarayso waa koox adag runtii oo aan markaasi la dhayalsan karin. Markay kooxaha waaweyn la ciyaarayso, yaryarka unbaa ka adag, laakiin waaweynka markay la ciyaarayso aad bay markaasi wax isaga celisaa. Haddana Bayer naadi markaasi kun yar looga hadli kara maaha. Markaa sanadkan Bayer warkeedu wuu cad yahay, odayga Kompanyna wixiis wuu cad yahay. Markaa Real Madrid waa ka xumahay, kooxdaydii labaad, laba taageerayaasha waxaa kamid ahay Real Madrid iyo Liverpool. Liverpool waa reebay, sababtaa sanadkan maanu fiicnayn. Real Madridna waa ka xumahay, iyadana waa reebaya, maadaama ay tahay koox markaasi lafteedu adag, laakiin haddana Bayer lama dhayalsan karo, sanadkan warkeedu waa wax kale. Iminka labadan ciyaaro, labadan kooxood ee markaasi Spanishka ah waa Barcelona iyo Atletico Madrid ayaan suna dhigi doonaa. Haddaan ku qiimeyno lugtii koowaad ee midna Newcastle markaasi la ciyaartay, midna Tottenham la ciyaartay, Atletico Madrid ayay rajadeedu badan tahay, jaaniskeeduna badan yahay inay soo baxdo. Laakiin haddana labada kooxood way is yaqaanaan oo in badan bay wada ciyaarayeen. Saa daraadeed khibradoodii ciyaarood iyo waqtigii badan ay soo wada qaateen iyo isbarashadoodii hore, Barcelona way kasoo baxaysaa maadaama ay koox ka weyn tahay Atletico Madrid. Saa daraadeed Barcelona ayaa wareegaasi kasoo gudbaysa. Iminka haddaynu eegno Arsenal iyo markaasi kooxdan Bodo, waa in badan baa la dhaliilsanayay kooxdan, in badan baa la dhaliilsanayay, in badan baa la buunbuuninayay Arsenal sanadkan. Haddana si kastay ahaato, buunbuunintaasun baan kasii mid noqonaya, sababta ah haa, way soo reebtay kooxdii Sporting, laakiin Arsenal inaana ka gudbi karayn ayaan filayaa. Si kastay ahaato, wax kasta way dhici karaan, laakiin rajada ugu badan Arsenal ayaa halkaas iyaduna kasoo baxaysa. Hadda ayay markaasi El Clasicoyinkii Yurub markaasi inoo yimaadeen. Kooxda Bayer oo gobolka Bayer ka socota, dalka Jarmalka gobolada ugu waaweyn kamid ah, Baris oo caasimadda Barisa, laba wadano waaweyn oo Jarmal iyo Faransiiska kala matalaya ayaa is arkaya halkaasi. Si kastay ahaato, Paris aniga khibradeyda halkaas ayay kaga hadhaysaa Champions League, oo markaasi Bayer iyo Kompany ayaa halkaasi kusoo gudbi doona. Hadda waxaa is arkaya laba kooxood iyaduna ka kala socda Arsenal wadanka Ingiriiska iyo wadanka Spain. Barcelona iyo Arsenal marka la isdhinac dhigo, labaduba lug kooxo jilicsan baa lagu beegay, dhinacoodu wuu jilicsanaa. Waxaa las lahaa hore ayay 5-5 iyo 6-6 kusoo badinayaan, haddana warkoodu macda. Saa daraadeed waxaan odhanayaa, maadaamay xagga soo bixidda ay adkayd, Barcelona ay adag tahay, kooxaha ay soo martay Newcastle ay kusoo adkaysay, haddana markii dambe Atlantico afka laga soo geliyey, intaba hadday kasoo badbaado Arsenal way ka badbaadi karaysaa. Arsenal kooxa jilicsan baa kusoo badbaaday, kusoo beegmay, haddana way kusoo rafatay. Saa daraadeed waxaan markaas siinayaa Barcelona. Finalka waxaa isugu imanaya Bayer iyo Barcelona. Aniga khibradeyda, adiga aragtida, dad badan oo Arsenal taageera ayaa markaas le: "Maxaad odhan weyday Arsenal baa badinaysaa?" Haa, way badin karaysaa, laakiin aniga qiimeynteedan ka hadlayaa. Labadan markay isugu yimaadaan finalka sanadkan, waxaa Champions League iska leh oo qaadaysa kooxda ka dhisan kana socota wadanka Spain mise Jarmalka? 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 Adiga aragtidaas siday kula tahay, kooxdee ayaa qaadaysa sanadkan Champions League oo markaasi noqonaysa kooxdii guuleysatay oo koobka markaasi sanadkan ku guuleysata, qaaradda Yurubna championskooda noqonaysa? Aniga aragtidayda ayaan idinla wadaagayaa, adiguna aragtidaada commentiga inoogu reeb hadduu aabaha woo iraado. Sanadkan waxaan cidina joojin karayn kooxda markaasi Bayer. Saas sanadkan waxaa Champions League qaadi doona oo koobka Champions League ku guuleysan doona kooxda Bayern Munchen ee dalka Jarmalka ka socota. Waa idin salaamaya, saaxiibayaal. Adiguna tani waa aragtidayda oo keliyaata, waxaa laga yaabaa inay dhexda wax ka qalday ama wax iska bedeli karaan. Commentiga noogu soo qorsaad aragtid.